أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب العلم, cilmiga kitaabkii weeye, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Na waxyaalo cilmiga kuba tacalluqsan dee waa axaadiis buu inoo keeni doonaa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggiisana inoogaba timi ayuu kitaabkiisii yahay, oo adugu waa cilmigan hadday tahay fadligiisa iyo haddii ay tahay shuruuddiisa wax ka mida si uu cilmigu naaficu u noqdo, ruuxuna uu dee miduu ku badbaadayo uu noqdo, waa ikhlaaskiiba iyo bal in Ilaahay daraaddii loolaba yimaado iyo umuuro kaloo kuba tacalluqsan cilmiga ayaa dee inoo iman doonta oo kitaabkan abwaabtiisa inooguba iman doonta. Marka wuxuu imaamku yidhi baabkii ugu horreeyey cilmiga, isagoo dee waa tan fadliga cilmigu leeyaha uu yahay, baabun idaa araada allaahu bicabdin khayran faqahahu fi ddiin. Idaa araada allaahu, hadduu Ilaahay la doono, bicabdin addoon, khayran khayr weyn uu la doono, khayr weyn uu la doono, faqaha wuxuu fahamsiiyaa oo aqoon iyo fiqi iyo faham ugu u yeelaa fi ddiini diinta. Kolle waa xadiidka inoo soo socda uun lafdi ku dhow lafdiga xadiidku inooguba yimi, waana kan xadiidkii oo wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhim: xadaثna caliy bnu xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Saciid bni Abi Hindin can abiihi can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal Cali bnu Xujr iyo Ismaaciil ibnu Jacfar iyo dee waa dad aan soo maray, Ibnu Cabaas iyo qolooyinkan kalena kutubta lixdaaba way ku wada sugan yihiin. Labadan ee waxa weeyaan isdhalay, Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Abi Hindin iyo aabihii Saciid ibni Abi Hind. Kolley dee barhkiina Taqriib waatan aan u laabanno, dee waxaa laga yaabaa waqtigii la alifay dabadeedba imaka inta badan taraajimta kooban cumdada ay dadku ictimaadsadaan waxaaba weeye waa kitaabka Taqriib. Waxaana jira kolley inuu markuu Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Abi Hindi kaba hadlayay uu yihi saduuqun rubamaa wahima min asaadisa, waa cibaaradiisii. Waa nin run badano ah, kolkol in qalad ka dhaco waxa uu korka ka warinayana waabay jirtaa, waa la arkaa. Waxaanu ka mid yahay dabaqada lixaad, oo dabaqada lixaad ay tahay dabaqo saxaabada qaar soo gaadhay, laakiin cid saxaabay arkeen aanu jirin. Marka labada xaalaba saduuqun rubamaa wahimiya min asaadisa, kollay iyadoon u laabmayno un Xaafid Ibnu Xajar kutubtiisii aan uba laabmayno, labadaba nadar baa ku sugan. Mid weeyaane Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari oo Bukhaariga kuba sharxo, kolley waa mujalladka 11aad meel kaba mid a, wuxuu yidhaha huwa min sigaari taabiciin. Markaa saadise maaha, taabiciintii saxaaba uu arkay buu jiray. Weliba wuxuu magacaabaa liannahu laqiya bacda sigaari saxaaba wa huwa Abu Umaamata bni Sahlin. Wuxuu la kulmay saxaabadii yaryarayd barhkooda u ah saxaabiga Abu Umaamata bnu Sahlin laba yidhaah. Saa daraaddeed dee halkaa waxaa ku habboonaa saadisa uu yidhi min alkhaamisa, waayo waa siqaara taabiciin. Taasi waa mid. Arrintan kale uu yidhi saduuqun rubamaa wahimna, kollay dad aada u badan oo a'immadii ka mida tawhiiqiyey, bal isagoo raxmatullaahi calayhi muqadimada Fatxulbaari Oo uu fasal u dhigto dadkii kelima hadal ku yimee Bukhaari laakiin wax kaba wariyey, isagana waa soo dhigtaa. Aimo badan buu wuxuu ka soo naqliyaa inay tawhiiqiyeen. Abu Xaatim oo keliyuu tadciifkiisa ka soo naqliyaa. Markuu tadciif isaga ka soo naqliya, muxuu ku khatimaaba tarjamadiisa? Ixtaja bihi aljamaacatu. Kutubta lixdaaba way ku sugantahay, dhammaanna way xujaysteen. Bukhaari iyo Muslim baa xujaystay, aimo kala duwan baa tawhiiqiyo. Bal markaa taasna waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo dee sida Xaafid Ibnu Xajarba muqadimadiisa ku sugan. Aabihii waa taabici dhexo, kutubta lixdaa ku wada sugan. Bal waa in yaroo dee ruuxa Taqriib u laabmaya ku imanaysa. Ee waxa weeyaanuun waa Fatxulbaari iyo muqadimadiisaba labada arrimood oo dee arrinkan inoo toosinaya ama inoo saxaya Taqriib ku sugan ayaa uu kusoo ayaa inooguba sugan oo Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisii unbaa. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid waa cidda iyo shakhsiga Ilaahay uu la doono, Allahu Ilaahay bihi isaga khayran khayr uu la doono. Kolley khayran waa lafdi nakiro ah, waana kaa inoo tanweynsan. Tankiirka halkana la nakireeyeyna waa litacdiim, oo macnaa khayr weyn ruuxa Ilaahay la doono. Ina ruuxu kole hadduu mu'min yahay, kolley khayr Ilaahay waa la doonay. Ee tankiirkani wuxuu inoo xambaarsay macnaha tacdiimoo waa khayr aada u weyn ruuxa Ilaahay la doono. Yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa oo uu dee fiqi iyo fahmo ugu yeelaa fi diini, diinta, oo ay inoo soo gelaysaa culumtii shareecadu si guudba iyo dee wixii tawaabicdeedaba ahaa. Bal haddaba ruuxa Ilaahay khayr weyn uu la doonay wuxuu baraa, fahamsiiyaa oo isagii uu ku arsaaqaa fiqhi iyo fahmo xaggii diinta. Taas baa lafdigu inoo yahay mafhuumki maya manduuqiisi. Marka xadiidka dee mafhuumkiisna wuxuu inoo noqonayaa ruuxaan diintii fiqi u lahayn, fahmo aan diintii u lahayn, in dee islaamka qawaaciddiisii iyo islaamka iyo wixii la xidhiidhsanaaye furuuc aan macrifo u lahayn, kaasinu khayrkaa weyn kaba qaday ee dee ruuxa lala doonay. Oo xadiid sanadkiisa dacfi ah kuba sugnaadee, Xaafid baana Fatxulbaari kuba soo naqliya xadiidkan markuu sharxaye: waman lam yatafaqah fi diini lam yubaalilah. Ruuxa aan dee diintii fahm iyo fiqi u yeelan iyo ihtimaam aan u yeelan, Rabbi dankaba galo, uma aaba yeelo. Adigu khayrkaa weyn ee kan lalaba doonay ee waxa weeyaan lagu arsaaqay khayrkaa weyn, dee kaas isagii laguma arsaaqin oo lama siin weeye. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Wa fi lbaabi can Cumar wa Abi Hurayrata wa Mucaawiyata. Baabka waxaa inoogu sugan waa mowduucan imaka fadligan cilmigana kuba tacalluqsanee jaanibkan axaadiisda Cumar ibnu Alkhadaab iyo Abu Hureyre iyo Mucaawiye iyo ay warinayaan ayaa kuba suganoo xadiidka Mucaawiya isagoo Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu fadli dalabi alcilmi, cilmiga dalabkan la dalbayo ee isaguna kollay tacab iyo hawl buu leeyahay, ruuxiina dadaal badan buu isagii ugaba baahan yahay. Bal cilmiga dalabkiisu fadliga uu leeyahay, cilmigana loo jeedaa waa cilmigii sharcigaha weeye kan imaka haynaa. Haddaba bal fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadahanaa Abu Usaamata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Waa rijaal aan soo wada marnay. Axmed Abu Usaamana Axmed ibnu Usaama la yidhaah, sidaynu hore usoo marnay. Acmashna waa laqab uu leeyahay, waa Sulaymaan ibnu Mehraan weeye. Waxa weeyaan Abu Saalixna waa Dakwaan. Haddaba in wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man salaka ruuxa mara dariiqan wadda ayuu maray, waddadaasoo yaltamisu fiihi ama xaala kownihi yaltamisu uu dalbayo fiihi fii hada dariiq iyo suluugiisa cilman cilmi uu ku doonayo, sahala allahu lahu, Ilaah baa wuxuu u fudaydiyaa, u sahlaa dariiqan waddo ila aljannati, xaggii jannada uu kuba gaadhow Ilaahay uba sahlaa. Bal xadiid kolley Muslim baa wariyey isagoo aada u dheer, waanu inoo iman doonaa isagoo dheer, laakiin dee waa Saddex kitaab buu istaba dhigaayo, Fadaa'il alqur'aan iyo Qiraa'aat alqur'aan iyo Tafsiir alqur'aan, saddex kitaab baa istaba socda. Markaa kitaabka dhexe qiraa'aadka ayuu ku soo arooriyaa, waayo xadiidkay kuba socotay hadday qowm fadhiistaan beyt aqalada Ilaahay ka miday aayaadkii Ilaahay wada darsayaan, xadiidkay laba socotay. Dee jumlooyin kalena uu kulansaday. 2945 ayuu dib inoogu keeni doonaa isagoo xadiidku dheer yahay oo intaa Muslim wariyey ay ku wada dhan tahayba, tani qeyb ka mida un ay tahay. Haddaba waxaa rasuulka waa inoo iman doonaa, waana xadiidka saxiixa, imaamku ha taxsiiniyaba eh, ruuxa dariiq mara, dariiqaas uu maraya, dee dariiqii xisiga ahaaboo dariiqii imaka masjidka uu marayay, macadkii kaliya meeshii kale dersiga uu marayay, hadduu rixlaynayo waddan kala tegayo oo uu socdo un cilmi dalabkii, waddadaa uu marayo, dariiqa uu marayo, ha dheeraado ha gaabnaado, isagoo waxa uu socdaa ee u maraya dariiqa ay tahay cilmi doon, ay tahay cilmiga sharciga ah, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiq jannada, oo dariiqa jannadiina dariiqii xisiga ahaa iyo dariiqii macnawiga ahaaba way soo gelayaanoo dariiq xisiya haddaan idhaah waa dariiq maxsuus oo dee mushaahada. Dariiqa jannada waxaaba ah dee waa taa ayn janno iyo naar kaba soo baxnaye oo korkeeda la dhigay asiraad weeye, jidkaas baa iyo waddadaas waa dariiqa janno loo marayo, halkaasaa loo marayaa ciddii dee badbaadaysay. Marka taas baaba Ilaahay u dhib yaraynaya, waa xisiga markan kuba fasirno. Waxaa kaloo dee ah cilmigan camalfalka lagu camalfalo, dee markaa uu dalbayo iyo uu xafidayo iyo fahmaya iyo ku dhaqanka iyo waxoo dhami, marka hadduu Ilaahay daraaddii ula imanayo waa ajri iyo thawaab iyo camal aakhiray noqonayaan. Iyaduna markaa muxuu noqon? Waa dariiq macnawi ah, cilmigiibaaba ah, ku dhaqankiisiibaa ah, nashrintiisii, barashadiisii iyo waxyaalahaasi. Marka ikhlaas jiro dee waa wax janno lagu gaadhayo, isagii baaba loo dhib yaraynayaa weeyaan oo loo sahlayaaba. Daba ruuxaa dariiq mara waa dee bishaaro weyn iyo fadli weynba weeye dariiqaas. Bal kan hore barhkood way soo geliyaanba, dariiqan uu marayaa dariiqa cilmiga ugu xasili lahaa, oo waaba xifdigiisi iyo fahamkiisi iyo muraajacadiisi iyo umuurahaas iyo nashrintiisna waxa ugu weynaa uu ku xasilaba eh. Taasna waa dariiq dee isaguna ah uu cilmi kuba doonayo, Ilaahay dariiqa janno ayuu dhib yareeyaa. Xadiidku isagoo dheer ayuu inoo iman doonaa, laakiin waa waxoogaa dabadeed, ilaa 300 oo xadiid baaba dee waxaweyn meelaha inaga xigeen. Qaala Abu Ciisa hada, haddii la idhaah, qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, bal xadiidka Muslimna waa wariyey, waana xadiida saxiixa nidhi. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala akhbarana Khaalid bnu Yaziid alcatakiyu can Abi Jacfarin alraasiyi can Rabiic bni Anasin can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Koley dad aan kitaabka ku badnayn maqaalana ay ku sugan yihiin baa sanadka isya raacay. Khaalid ibnu Yaziid alcataki koley waa nin dadkii atbaacu taabiciintii dhexa kaba mida, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo dabaqadiisii. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wax ka wariya. Dacfina adaadu waa kan xaafid siduu ka cabiro saduuqun yahim, laakiin dacfina barhkood way daciifiyeen saa Dahabi iyo labadaa kitaabeen magacaabayna waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi. Tirmidi xadiidkeennan keliyuu ku leeyahay, waa xadiidkan aan hayno. Abu Daa'uudna xadiid keliya unbuu ku leeyahay. Macnaa laba xadiid baa kutubta ugu sugan, mid waa Abu Daa'uud, midna waa xadiidkan aan haynee Tirmidi warinayo, waaba xadiidkan aan hayno taasba weeye. Abu Jacfar Iraasi kolley hore inuu soo maray, kunyadiisan buu ku shuhroobay. Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufrad iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay kagaba wariyaan. Ciisa ibnu Abi Ciise ayaa la yidhaahaa. In Raasina waa magaalo Rayi la odhan jiray oo culimo waaweyn ay ka yimaadeen, sida Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Araziyaan iyo Ibnu Waare iyo magaalooyinka ay kaba yimaadeen, raggaa xufaadiyo raggaa a'immada ahaa ayay ahaydoo halkan caasimadda Eeraan ay kuba taalo kollay Dahraan, halkaasay Rayi ahaan jirtay, ama qeyb kaba mida ayuunba imika gudaheedii bay gashay. Marka asalkiisu waa reer Marwe, tijaaru u tegi jiray oo sidan baaba loo yidhi. Ee bal waxa weeye waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, dee saduuqun sayiulxifdina waata idiinba taalla. Rabiic ibnu Anasna kolley waa nin taabici oo taabici yar ah.
Isaguna dee heerkii hiqanimo saddexooda midna ma gaadhinoo, bal saduuq lahu awhaam, taas baa iyadana inooguba sugan halkan. Waana taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeye, asxaabu sunan ilarbac baana wax kaba wariya. Haddaba markaa sanadka xadiidka kolley maqaal baa kuba sugane. Wuxuu ihi: qaala can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kharaja, ruuxa baxa, fii dalabi alcilmi, cilmi dalabkii u baxa, gurigiisiibuu ka baxo, cilmi dalabkiibuu u baxay, ama rixlo xadiid iyo cilmi uu u rixlaynayu waddan kale u xeraynayo haba noqoto oo u safrayo, ama dee waxa weeyaan halkii uu isagu geliyaha ka tago meeshii kale uu dersiga lagu aqriyaya haba tagee, ruuxa u baxa cilmi dalabkii fahuwa fii sabiilillah, hadday niyadu fiican tahay, ikhlaas jiro. Waayo acmaashan oo dhan hadday tahay cilmiga dalabkiisa iyo nashrintiisa iyo waxa kuba tacalluqsan, ajriga iyo fadliga waxay ku yeelanayaan marka ikhlaas yimaado, Ilaahay daraaddii u jeedo, aanu magac ku doonayn, maal aanu ku doonayn, mansib iyo jaah aanu ku doonayna, Ilaah aad ugu dhowaati taas iyo diinta aad ku noolaysi, taa ujeeddadiisu ay tahay. Kolleyna xadiidkii Muslim ee qolooyinka ugu horreeya ee la soo saarayo ee la xisaabayo ee waxa weeyaan uu kaba mid aha ruux caalimo ama qaari alqur'aan iyo ku mujaahidoo la dilay iyo ku isagu xoolaha badan lahaayo haddana xoolihiisa bixin jiray, oo mid kastaba markii dambe cadaab uu u tegay markay ikhlaas la'aan magacay ku doonayeen iyo wax kalena Ilaahay daraaddii aanay ulaba iman. Dee markaa xadiidkaa waan xusuusanahayba. Haddaba ruuxaa baxa fii dalabi alcilmi fa huwa fii sabiilillaahi, jihaad baabuu ku jiraa, fii sabiilillaahi weeye, xataa yarjica, ilaa uu soo laabmayo, ilaa uu soo laabmayo waa ruux fii sabiilillaahi kuba sugan. Kolley xagga marka la eego dalabkii cilmiga, jihaadkii fii sabiilillaahi imaka laguba shabahay waxa weeye, dee waxaa cilmigii ku sugan diintii oo la noolaynayo ayaa kuba sugan. Shaydaanku kolley waa waxa uu isagii kaba naxayo ee uu ka cadhoonayo, duleyn isagii la duleeyo, naftii oo iyadiina lagu howlayo, laguba daalinayo dee dalabkan cilmigiiyo wuxuu leeyahay hawadii, dee waxa weeyaan ruuxa iyo ladidii waxyaalihii shawaadkii oo dee laga tago si dee waxani ay uguba xasilaan. Bal umuurahaas ayaa jaanibkaa dee jihaadkana kuba sugnaa, halkanna kuba suganoo bal xagga ay dee markaa tashbiihu yahay ee cilmigii jihaad lagaga shabahayaa waa jawaanibtaasba weeye. Haddaba fahuwa fii sabiilillaahi xataa yarjica, ilaa uu laabmayo, soo noqonayo beytkiisii iyo hoygiisii kuba soo noqonayo, waa fadli weyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Kolley sanadka dacfi baa jira, waa taan kolley adigu nooc dacfi un. Wa rawaahu bacduhum falam yarfacu, barhkoodna xadiidka way kor yeele, way wariyeenoo marfuuc kamay dhigin, xadiid mowquufay ka dhigeen. Bal xadiidka marfuucnimo ayaan kuba daysanaynaa ee sanadkiisunbaa yar noocaas ama maqaalkaasi ku sugan yahay. Xadaثna Moxamed ibn Xumaydin alraasiyu qaala akhbarana Moxamed ibn lmucalla qaala akhbarana Ziyaad bnu Khaysamata can Abi Daawuuda can Cabdillaahi bni Sakhbarata can Sakhbarata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiid kole aaduu daciifa ayuu xadiidkan inoo soo socda noqonayaa. Maxamed ibn Mucallaha sanadka inoogu suganee dee Maxamed ibnu Xumayd hore inuu soo maray marar kala duwanoo sheekhan Tirmidi ah. Maxamed ibn Almucalla kolley xadiidkan keliya ayuu kitaabkeenna ku leeyahay, waana Tirmidi uun, macnaha kutubta kale kuma sugna, kitaabkeennana xadiidkan keliyuu ku leeyahay. Waanan dadka atbaacu taabiciintii dhexa kaba midoo sidiisa saduuqo ah ee bal waa xadiidkan keliya. Ama ninkan ka dambeeya Ziyaad ibnu Khaysamata waa nin hiqa ah oo isaguna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid ah, laakiin waxaa ka dambeeya Cabdullaahi ibnu Sakhbara, horena aynaan u soo marin, waana nin majhuulah, xaalkiisa ma garanayno, lama yaqaano, waa dacfiga sanadka, laakiin wax ka weyn baa kuba sugane oo taabici ah isagu aabihii, laakiin waa saxaabi isna. Xadiidka labadooduba Tirmidi bay kuba sugan yihin, laakiin xadiidka dhibtiisa weyne waa Abu Daa-uud ninka laba yidhaaho. Abu Daa-uud waa Abu Daa-uud Alacma, Nufeycun Alacmaaba ooye, waa nin dadkii dacfi heerkii ugu hooseeye ka gaadhay ee barhkoodba been ay uba nisbeeyeenba, bal kaasba weeye xadiidku. Markaa dee waxaan leenahay daciifun jiddan, Fadliga uu xadiidku cilmigu leeyahayna axaadiida saxiixa inooguma timi, oo xadiidkan waxba oon ku sugayna iyada taasi ma jirtay, laftigiisu maan aqriyaynaa. Abu Daawuudna isaga kaba hadli doonaa. Sanadku daciifun maaha, aad buu u daciif yahay baan leenahay. Marka xadiid aan sidiisa dee markaa aan istidlaal ahaan iyo wacdi ahaan iyo daliil ahaan usoo qaadanayna ma aha, isagu heerka uu joogo wacdi dad lagu wacdiyey iyo bal markaa daliil ahaan loo soo qaatay, laakiin kitaabka sanadkiisii iyo dee cilladu halkay ugaba timi baaba sanadkani na tusayo. Isagu xadiidkoo mujarada inooma soo naqline, sanadka kalaamkiisina waa u dambeeyaa, sanadkiina waa kan inoo soo naqliyey, meeshay cilladiisu ku sugnaydna waa kaa sanadka inooguba cadi. Qaala markaa wuxuu yidhi: man dalaba alcilma, cilmiga ruuxa dalba, kaana kafaaratan limaa mada. Ruuxu hadduu cilmigii dalbo, ikhlaasna meeshii jiro, dee acmaashii saalixaadkayd buu kaba mid yahay. Acmaashaa saalixaadka ana ruuxa, ina alxasanaati yudhibna sayi-aat, waa ka Ilaahay yidhi, waxyaalaha xasanaadkee lala imanaya sayi-aadkii dadku ay sameeyeen bay lagu dhaafayaa, oo taasba weeye. Haddaba kafaaru u noqonayaa wixii tegey. Dee inta badanna acmaashaa saalixaadka, bal xadiidku ma sugnaan nidhi, laakiin acmaashan saalixaadka ee kala duwan ee axaadiida sugan iyo bal ay dee nusuusta ay nooguba yimaadaan sida Qur-aanka iyo in dembigii laguba dhaafayo. Kolley culimmadu waxay ku qaydaan dunuubta saqaa'irta ee xaqa Ilaahay ku tacalluqsan. Dembigii kabiirada ahaa wuxuu u baahan yahay in dhab ahaan looga toobad keeno. Xaqa dadka iyagu wixii xuquuq dadna indee dadkii ama wuxoodii loo celiyo ama laga saamaxaa dalba ayay u baahanaysaa xuquuqda dadku. Laakiin wixii xaqa Ilaahay ku tacalluqsan ee saqaa'irtaasa, camalkan saalixa lalaba imanayo, saa salaadii iyo soomkii oo taa aynu soo marray imaka, waxaweyn sakadii iyo balweysadii iyo acmaashaas, dee acmaashii dunuubtii kafaare u noqonaysaa. Markaa tanna ma sugnee, laakiin waxaan leenahay in cilmigii markuu dee uu yahay cilmiga ikhlaaska loolaba imanayo, acmaashii saalixaadkayd kuwoodii ugu mudnaa buu kaba mid yahayba, oo dee markaa isagina kafaaradii waa noqonayaan. Man dalaba alcilma kaana kafaaratan, kafaaru u noqon limaa madaa, wixii tegay dunuubtiisa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun daciifu lisnaadi. Waa kan sii tafsiiriyeyoo Abu Daa'uud alacma nufaycun, waa Abu Daa'uud nufaycun alacma yudacafu fi lxadiid. Xagga xadiidka waa lagu daciifiyaa, bal dee waa lagu daciifiyaa un maahae dacfi aad iyo aad u badan weeye. Waa kan shaarixuna Xaafid Ibnu Xajar ka soo noqonaya inuu matruuk yahay, oo matruukna waxay ka cabiraan ruuxa dacfigiisa laysla meel dhigay, laysku wada waafaqsan yahay, waxa weeye taas weeyaan. Oo waxaa dee lagu ijmaacay cadigiisa dacfigiisa, kaas bay matruuk yidhaahaan. Dee Ibnu Maciinna oo kalena kadib baabuu nisbeeyey. Kole Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaa uu kutubta kagaba sugan yahay, waana taabici yar markaase. Wuxuu yihi taasi waa mid. Walaa nacrifu, ma garanayno, licabdillaahi bni Sakhbarata, ninkan Cabdullaahi bni Sakhbara la idhaaho, kabiira shayin, xadiidkan buu leeyahay imaka aan hayno, xadiidkan buu leeyahay. Tirmidna waa kaa daciifinaya, wax weynoo axaadiiso uu wariyo ma garanayno, bal waxaan leenahay waa nin majhuula isagu. Dee kitaabkan Tirmidi oo keliya ku sugan, aabihii saxaabi weeye, isaguna axaadiidta saasa aan lahayn oo malaa xadiidkan leh, waana taabici isagu. Markaa walaag majhuul baan leenahay, aabihii dee sax baan u sugaynaaye. Oo Cabdullaahi ibnu Sakhbarana ma garanayno bui, uma ogin kabiira shayin, ujeedadu wax badan oo axaadiida oo uu warinayo xadiidkan buu inoo warinaya. Walaa liabiihi, aabihina saasoo kale kabiira shayin weeye, axaadiidta saasa oo uu warinayo ma hayne. Laakiin bal waxaan leenahay sanadku daciif aada ha ahaado. Sakhbara dee xadiidkiisani waa dee waa saxaabigii, inankiisuna waa ruuxa majhuulka ah, laakiin cilada weynaa xadiidka waa Abu Daawuud alacma. Baabu maa jaa fii kitmaani alcilmi, wixii kuba yimi cilmiga qarintiisa. Bal cilmiga waa waciidkii, taasi fadli bay ahayd iyo ajri iyo aynu ku soo jirnay. Cilmigii waxa weeye haddii in la qariyo, ruuxu cilmigiibuu bartay, waxa weeyaan ha noqo markaa cilmigii uu nashrin waayo, ama su-aalba la weydiiyey iyo xadiid la weydiiyey, aayad la weydiiyey, isagoo karaya oo wax maanico kalena aanu jirin uu qariyo, bal taas wixii kuba yimi oo waciid ahaa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed ibn Budayl ibni Qurayshin ilyaamiy alkuufiyu Qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin can Cumaarata bni Zaadana can Caliy bni alxakami can Cadaa'in can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Cumaarata bnu Zaadaan kolley saduuqun kathiiru khada baa idiin taala oo min asaabica. Bukhaari adab lmufradi, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja ayaa wax kaba wariya, waana in kolley jamaaca way daciifiyeen culimada ka mida, ama nin ka dambeeya waa nin hiqa oo isagu waxa weeye dee isagu kutubtan markaa Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac ba ay wax kaba wariyaan. Cadaana dee waa imaamkiiba Cadaa ibnu Abi Rabaaxi. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man su'ila, ruuxa la weydiiyo, can cilmin, cilmi la weydiiyo, cilmigaasoo calimahu, ma hadduu ka jaahiliya dee ma garanayo odhan oo dee iska jawaab lama odhanayo, waa cilmi uu ogyo uu garanayo ayaa la weydiiyey. Uma katamahu, waana culumtii sharcigeyd baan ima kaba hadlaynay, waa cilmi ruuxan saa'ilka weydiinaya uu u baahan yaho umuurtii diintiisa uguba baahan yahay. Uma katamahu, markaa qariya oo umuu jawaabin, isagii umuu tilmaamin halkii uu kaba helaa ama uma jawaabin ee qariya, uljima, waxaa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilijaamin, xakame, min naarin. Xakamo ama lijaamku waxaan daabada sidan faraska oo kale iyo afkiisa saa loo geliyo laguna qabto ee dee socodkiisii lagu taxakumayo, kaas baa lijaam lagu magacaabaa. Haddaba halkii dee isaga macsiyadiisani ay ahayd baa laba ciqaabay oo lagaga abaalmariyey, inama aljazaau min jinsi alcamali. Markuu ka aamusay cilmi uu og yahay loona baahan yahay, ama fatwo ha noqoto ama si kaleba haba noqote, uu ka aamusay uu qariyey, halkii dee waxa uu ku sameeyey meeshii afkiiba weeyeyna uu kaba hadli lahaa, waa kaa ka aamusay, ayaa xakamo naara ama lijaam naara ayaa afka loo gelinayaa. Taas weeye, iyadooy tahay dee waa jazaan iyo abaalmarin laga abaalmarinayo waxa uu sameeyey. Waana waciid adagoo ruuxu haddii dee ruuxaa saa'ilkaha uu cilmi doon yahay, cilmi doon yahay weeye, waayo ruuxii cinaad u jeeday iyo balhubso iyo taasoo kaliya waa laga aamusi karaa, laakiin ruuxii wuxuu u baahan yahay diintiisa ruuxa weydiinayay, ama dee ruux kaloo loo yimo darsi uu karayo iyo waxyaalahaas lagaba dalbo aan wax ka manceeyo iyo faraaqna uu haysto uu diiday, iyadna way noqonbe. Bal ruuxaas dee waciid weyn baa u yimi oo cilmiga uu qariyey loona baahnaa iyada waxa weeye isaguna uu garanayay ayaa waa la ciqaabayaayo. Ciqaabtiisna waxay noqon in afka laga geliyo lijaam ama xakama naareed lagaba geliyo, iyadooy tahay uun waa mukaafa'atan calaa maa facal, aamuskii uu aamusay uu taa kaba aamusay laga abaalmarinayo. Wa fi lbaabi can Jaabirin wa Cabdillaahi bni Camrin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Jaabir warinayo iyo xadiid kale iyana xadiid Cabdillaahi bni Cumar warinayo, Cabdillaahi bni Camrin ayay warinayo ayaa igu sugan. Hoosta xadiid Cabdillaahi bni Cumar buu dhigtay, dee waa hubsashunbay yar yeelanaysaa, Camrin baa ii taala. Xadiid Cabdillaahi bni Camrin warinayo kole midna Ibnu Xibbaan baa wariyey, midna Ibnu Maaja ayaa wariyey. Ka isagu Ibnu Xibbaan wariyey Cabdullaahi waxa weeyaan kenan ayuunbuu laba mid yahay. Ama kaa kale uu tilmaamay Ibnu Maaja wariyey, haddii dadka dambe ee ummaddu ay kuwii ka horreeyey dacniyaan, duraan, ay lacnadayaan, dee ciddii markaa cilmi haysay ee kuwaa kaba joojinaysay ama xadiid noocaa ku tacalluqsan ruuxa qariya, wixii Ilaahay soo dejiyey buu qariya. Bal adigu kitmaankaa cilmigu dee waaba taa Qur-aanka ay nooguba timi, dadka iyagu aayaadka Ilaahay qarinaya in la lacnadayo malaa'igtii, adigu dee Ilaahay lacnadayo malaa'igtu ay lacnadayso, lacnadu waa dembi weyn weeye. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasan. Kolley xadiidku waxa weeye dee Cumaarat bnu Zaadaan baa adigu ku yar sugane, se shawaahid marka uu leeyahay dee waaba la saxiix yeelay. Baabu bayaani maa jaa fi listiisaa'i biman yadlubu alcilma. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi listisaa'i, waa dardaaranka laysu dardaaramayo. Taasun baan kuba fasirayna, asalkii baan kaba dhigayna. Istisaa waa dalabka la dalbo, naseexo iyo dardaaran la dalbo, macnaha waa dalbakii iyo cod layska dalbayeyba in loo dardaarmo wanaag iyo si fiican in lagulaba dhaqmo iyo soo dhoweyn. Biman yadlubu alcilma, cidda iyadoo cilmiga dalbaysa, cidda cilmiga dalbaysa, bal taasi taa wey.
Kolley intaan yar bilaabin sharaxa, hadday cidi ila mid tahay, markuu xadiidu Abi Hurayrata xadiidun Xasan qabtay, waxyaalaha aniga yar jira yar akhda ah, laga yaabaa inay nuskhadayda noqoto. Markuu xadiidkii ciddii warisay sheegay ayaa wuxuu shaarixu yihi: walxadiid sakata canhu wa Abuu Daa'uuda, wow ziyaada ii taalla, Abuu Daa'uud keliya weeye. Markuu xoogaa yar waday oo uu Bukhaari markaa dariiq ama dee cid kaloo duruq kaloo lagu wariyey uu sheegay, fa inahu rawaahu can Tabudakiyi, Tabudakina waa nin labada saxiixba kuba sugan. Waxaa ii taalla waqad bihi Albukhaariyu wa Muslimun, halkii waqad ixtaja bihi ahaan layd, ixtaja iga dhacsan, waqad bihi baa taalla. Haddana can Xamaad ibni Salama ayaa can Xamaad bayna Salama ayaa taalla. Waxyaalo malaa nuskhadayda una hadday cidi la mid tahay unba arrinkaa hubsadeen. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadahanaa Abu Daa'uud Alxafariyu can Sufyaana can Abi Haaruuna Alcabdiyi qaala: kuna na'ti Abaa Saciidin fayaquulu: marxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal inta kale dee waxa weeyaan Sufyaan ibnu Wakiicna iyo kalaamkiisa horuu inoogu horeeyey. Abu Daa'uud Alxafari xalayna waaban soo hayno, waa ninkaa hiqadee caabidkaa Sufyaana, markaa waa Sufyaanu Thawri. Ama Abu Haaruun sheekha ayaa matiga soo dhigan doona. Qaala wuxuu yidhi markaas Abu Haaruun kan baa leh Cumaarat bnu Juwayn baa la yidhaaye, kunnaa waxaanu ahayn na'tii kuwo u yimaada Abaa Saciidin. Abaa Saciid baa iyagoo dee cilmi doona, Abaa Saciid Alkhudri, saxaabiga jaliilkaa, Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan, oo dee aabihiina saxaabi buu ahaa, muksiriintii saxaabada ee 1000 xadiis wax ka badan wariyey, waa toddoba weeye qoladaasi, ayuu kaba mid yahaye. Abaa Saciid baanu u iman jirnay, fa yaquulu wuxuu odhanaya markuuna arko aanu u nimaadno iyagoo dee cilmi doonaya, xadiid ka doonaya: marxaban biwasiyati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Marxaban waa soo dhoweyn, waa tan inagu baan isticmaalo, waa dee ataytum makaana raxban, way meel waasaca ayaa timaadeen, ahlanna wasaadaftum ahlan. Marxaban waxaa ujeeddadu waxaan tarxiibinayaan, soo dhoweynayaan, leeyahay meel fiican oo wanaagsan baa timaadeen, biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waa dadkii rasuulka Ilaahay wasiyadiisii ah noogu dardaarmay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, taas ee uu yidhi hadday idin yimaadaan soo dhoweeya, muraadkii iyo waxay doonayeenna dee ha idinka heleen, taas buu odhanayay. Markaas waa kan wuxuu u lahaa taasna tarxiibkan. Ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina annaasa dadku, saxaabadii buu la hadlayaa, dadku lakum tabacun, idinkay tabac idin yihiin, oo dee dadkii rasuulka Ilaahay la kulmay, dadkii ka dambeeyey, waaba tan magacan taabiciin aan leenahay, taabiciintii weeyaanoo idinkay tabac iyo idinkay idin yihiin oo idin raacsan yihiin oo tabac idin yihiin. Wa ina rijaalan rag ayaa ya'tuunakum idin iman doona min aqdaari alardi, dhulka nawaaxidiisa. Aqdaar jamcu qudrin weeye, waa jihaadka dhulka iyo dee jihooyinka kala duwan ee islaamkii gaadhay ayay rag idinka iman doonaan. Yatafaqahuuna, iyagoo baranaya oo doonaya inay bartaan fi diini, diinka, oo dad baa idin iman idinkan saxaabadii ah, jihaad kala duwan iyo dhinacyada ayay idinkaba iman, iyagoo maxay u socdaan? Yatafaqahuuna fi ddiin. Faida atowkum, marka idin yimaadaan dadkaasi, waa arrin uu kaba warramo, dee waana sidii u dhacdaye, markay dadkaasi ay idin yimaadaan, ma hadday idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, macnaha isu dardaarma idinku dhexdiina khayran wanaag, oo ujeeddadu iyagii dee wixii ay doonayeenna ha idinka heleen, soo dhoweeya, tarxiibiya, oo bal matalan sidee wixii aa ugu fudaydisaan, ugu saashaan wixii ay doonayeenna cilmiga iyo tafaquha fi diinba, taas weeye. Fastawsuu bihim khayran, fastawsuu bihim khayran, macnaa idinku dhexdiina isu dardaarma oo waxa isfartaan dadka in khayr iyo wanaag lagula dhaqmo iyo si fiican taas. Saasuu dee saxaabigani uu odhanaya markay u yimaadaan: marxaban biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku riwaayaad kaluu leeyaho inoo socda. Qaala Abu Ciisa: qaala Caliyu bnu Cabdillaahi: qaala Yaxya bnu Saciidin: kaana Shucbatu yudacifu Abaa Haaruun Alcabdiya. Sanad buu inoogu soo naqliyey Shucba ayaa, laakiin dee waa ka Cali bnu Madiini, Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Markaa Shucba imaamkaasi Waxa weeye yudacifu, wuxuu daciifin jiray Abaa Haaruun Alcabdiya. Ninkan Abaa Haaruun ee xadiidka inoo warinaya, Cumaarat bnu Juwayn la yidhaaho, waa daciifinayay. Bal kolley waxaan leenahay Cumaarat bnu Juwayn waa nin daciifa, kunyadiisaasuu mashhuur ku yahay, waana taabici oo waa kaa dee saxaabigan laba kulmay. Bal waxa weeye kutubta halkuu intuu kagaba sugan yahay waa Bukhaari kitaab yaruu leeyaho Khalqu Afcaali Ilcibaad la yidhaha. Khalqu Afcaali Ilcibaad waa jus aan weyneyn oo afcaashan addoomuhu inuu dee waa xaggii qadarkii Rabbi khalqay ee ruuxu wuxuu isagu samaysanaya aanay ahayn. Iyo Tirmidi oon haynaba iyo Ibnu Maaja, usuusha labadaasa kale ayuu kagaba sugan yahay. Bukhaarina waa Khalqu Afcaali Ilcibaad. Haddaba ninkaas waa nin aada u daciifaan leenahay. Qaala Yaxya bnu, laakiin bal oo Shucba isagu waa daciifin jiray. Qaala Yaxya ibnu Saciid wuxuu yihi: wamaa zaala, laakiin kamuu zuulin Ibnu Cawnin, waa nin isna imaam ahaa, Cabdullaahi ibnu Cawn, Shucbo kaba yar horeeyey oo waxa weeyaan ka horeeyey dee ku dhowaana oo adigu caabidna ahaa, caamilna ahaa, dee caalimna ahaa. Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, yarwi mid ka wariyey inuu can Abi Haaruun Alcabdiy xataa maatoo isaga. Bal hadduu Shucba daciifinayo onu ka warin jirin, ninkan kale dee waxa weeyaan isaguna dadkii hiqaadiiyo aimadii rufacada ahayd ah, Ibnu Cawn ee Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, waxa weeye waa ka warinayay isagu Abu Haaruun Alcabdi oo xadiidkiisa kamuu tegin. Waa Abu Haaruun ismuhu Cumaarat bnu Juwayn, magaciisa waxaa la yidhaha Cumaarat bnu Juwayn baa la yidhaha. Bal waxaan leenahay laakiin waa nin daciifa, xadiidkuna kolley dacfi labada dariiqba isagunbaa ku sugan oo dacfigaas baa jira. Baabu ma jaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Nuux bnu Qaysin can Abi Haaruun Alcabdiy can Abi Saciidin Alkhudri. Waa xadiidkii hore unoo lafdi yar ziyaadi inoogu sugan yahe, laakiin Abu Haaruun waa is xadiidkiisii un weeye. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: yaatiikum, waxaa idiin iman doona, rijaalun, rag baa, min qibali lmashriqi, dhinaca bari idinka iman doona. Waleyna dee islaamku waqtigii dee walow dee bariya galbeedba uu faafay, khaasatan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dabadii, xaggan bariga marka la eego aada iyo aad buu u durkaybo. Waa kaa dee waxa weeyaan bilaadii Khuraasaan la odhan jiray, bal bilaadii maa waraa nahriyo dhulkaasoo dhan gaadhay weeye. Oo waxa weeyaan taas xagga kalena dee waa gaadhay, dee Masar waa waqtigii Cumarba waa gaadhay, haddana wixii ka sheeyey waqtiyadii ka dambeysay waa gaadhayba, walow dhinaceennan aanu dee intishaarkaasi markaa hore aanu jirin. Rag baa waa jihadii loo badnaa, waa Ciraaq iyo wixii ka shisheeya. Rijaalun, rag baa, min qibali lmashriqa, xagga bari idinka iman doona, kuwaasoo yatacallamuuna, cilmiga baranaya. Waa cilmigii bay baranayaan, Qur-aankii iyo ayay baranayaan, xadiidkii bay baranayaan, bal dadkii dee waxa weeyaan fuqahadii saxaabada ayay dee cilmigii kaba qaadanayaan. Fa idaa jaa-uukum, kuwaasi markay idin yimaadaan, way idin iman doonaan, dee waanay yimaadeen, marka ay idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, waxa isu dardaarantaan dhexdiinna oo isfartaan iyaga, nafihiinana dee addee ku xambaartaan khayran, wanaag in lagula dhaqmo, waa tarxiib, soo dhoweyn iyo muraadkoodii iyo wixii ay doonayeen oo loo dhib yareeyo, loo fudaydiyo cilmiga ay dalbayaan. Taas buu yihi fastawsuu bihim khayran. Qaala fakana Abuu Saciidin, oo kolley xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood baa waxay ku yimaadeen dariiqa Ibnu Maajah oo kale, faidaa ra'aytumuuhum faquluu lahum marxaban marxaban biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Waa sida Abuu Saciid odhan jiray, soo dhowaada weeyaan iyo tarxiib dadkii rasuulka Ilaahay nagula dardaarmay. Wa aqanuuhum, kolley hadday idiin taalana wa aqnuuhum, lafdigu waa qaaf weeyo, macnuu u fatwooda ama barawax, taas bay dee markaa macnuu ahaa. Iyagii dee muraadkoodii adduunyo may soo dooneen, cilmi bay soo doonteen, cilmigii haydinka heleen. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun. Marka fakana, qaala fakana Abuu Saciidin wuxaa idaa ra'aanaa, markuuna arko ee dadkaa cilmiga dalbaya uu arko, qaala wuxuu odhan jiray: marxaban biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaha saadaftu makaana raxban iyo soo soo dhowaadeen weeyaan oo dadkii rasuulka Ilaahay nagula dardaarmay.
Qaala Tirmidi wuxuu yihi hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Abi Haaruun alcabdiyi can Abi Saciidin alkhudriyo. Dee labada dariiqba isagunbaa ku sugan, dariiqiisaanu kuba yimi, markaa isagana xaalkiisa waan ogaaniyo dacfi. Dee arrinkana kolley axkaam iyo wax ku tacalluqsani ma jirto, waa acmaal iyo fadaa'isheed iyo bal taasunbay noqon. Baabu maa jaa fii dahaabi alcilmi, wixii kuba yimi cilmiga tegitaankiisa uu tegayo ee dadka dhexdooda uu farahooda kaba baxayo laabahooda, taas bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Haaruun bn Isxaaq alhamdaniyu qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal waa xadiid imaka inoo saxiixa oo dee bal axaadiidii saxiixa ahayd meelihii ugu sarreeyay waa Bukhaari iyo Muslim baaba iskuba waafaqay, san Tirmidi aimo kalena ay u soo saareen. Wuxuu yihi saxaabiga Cabdullaahi bnu Camrin, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, in Allaha Ilaahay laa yaqbidu ma qibdoonayo alcilma cilmiga intisaacan siibitaan uu siibayo oo waxa weeyaan yantasicu min annaas, dadka un laabahoodii uu ka saarayo ila uu siinayo, taa cilmiga Ilaahay kuma qibdoon. Cilmiga waa la qibdoon doonaa, waa yaraan doonaa, yaraan doonaa ilaa uu meeshiiba kaba baxo cilmigii. Markaa taas aan la helin, markaa hadhow cid cid dadka u fatwooto oo kale in masalo cid ku kala saartaba dee waa waqtiya, taasaa iman doonta. Haddaba Ilaahay siduu cilmiga u qibdoonayo u qaadaya ma aha intisaacan siibid uu siibayo oo intisaacan oo yantasicu min dadkii oo iska jooga, culimadii oo joogta, dadkii cilmiga yaqaano laabtoodii inuu ka masaxayo oo la ilowsiinayo, taa maaha cilmiga sida Ilaahay ku qaadaya ku qibdoonaya. Walaakin yaqbidu lcilma, cilmiga waa qibdoonaya Ilaahay, waa qaadaya cilmiga, waa qibdoon biqabdi alculamaai, biqabdi arwaaxi alculamaai, dadkii culimada ahaa arwaaxdooda iyo nafahooduu qaado. Oo macnaa cilmigu iyadoo ruuxani bartay dee shaksi waaba dhici karta wuxuu la yimi uu kuba iloobee, laakiin si guuduunoo dadkii oo jooga, culimmadii oo joogtay, in cilmigii un la ilowsiiyey laabahoodii kaba waayaan iyo aqoontii maskaxdoodii kaba waayaan, taasi may jirtee. Laakiin sida Ilaahay ku qibdoonaya waa dadkii culimadaha cilmiga yaqaanay baa la qabanaya, dhimanaya, wax bedelayaana ma jiraan. Oo ninkii caalimka markuu dhinto cilmigiisiibuu la dhintay, cid ka baratay oo iyaguna halkii kasii wadaysaa ma jirto. Dee markaa cilmigiisiibuu la dhimanayaa. Markaa cilmigiisii markay taasi socoto ee dadkii culimada ahaba ay wada dhintaan, cid bedeshay oo cilmigii ka reebtayna aanay jirin, ayaa arrinkan baa dhacaya soo socdo. Walaakin yaqbidu lcilma, cilmiga sida Ilaahay ku qibdooda waa biqabdi alculamaa, culimadii oo dee dhimata oo ruuxdoodii la qaado. Xataa idaa lam yatruk, marka aanu ka tegin Ilaahay caaliman, ruux caalimo keliya, oo macnaha ujeeddadu markay culimadii dhammaadaan ruux caalimina aanu hadhin. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood xataa idaa lam yabqa caalimun baaba ahayd, markaan ruux caalimina hadhin adduunyadii lagaba waayo, ittakhada naasu, dadkii way dhaqan yihiin, markaas waxbay u baahanayaan. Ittakhada naasu, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan kuwo madaxoo juhaalan jaahiliina, wax cilmiya aba aana ayn. Dee dadkiina iyagaa u madaxee, fasu'iluu masaa'il baa la weydiinayaa, waxbaa la weydiinayaa, fa aftaw way fatwoonayaan, dadkii bay u jawaabayaan ay ugu fatwoonayaan bikayri cilmin, cilmi la'aan. Dee markay arrintu noqoto jawaabtuna oo cilmi mid aan lahayn, masaa-ishiina ay cilmigii ahayd, maxaa iman? Fadalluu, iyaga kuwan dadka u fatwooday ee cilmi la'aan ugu fatwooday way lumayaan horta, wa adalluu, dadkii kalena way hallaynayaan. Na waxa aan jirin shareecadii aan kaba mid ahayn bay ugu fatwoodeenay uga dhigeen shareecadii, iyagii way lumayaan, dadkii kalena way hallaynayaan. Taasaa imanaysa oo cilmiga sida Ilaahay ku qaadayo dadka kaga dhex qaadaya waa dadkii culimada ahaayoo dhinta, cid bedeshaana aanay jirin, cid cilmigii ka reebtay aanay jirin. Hadhowna dee dadka jahalada ah ayaa noqonaya culimo dadkii u noqonaya, imaamyo u noqonaya, oo dee taas qudaad u noqonayo, waxo waanay fatwoonayaan cilmi la'aan oo markaasay iyagina lumayaan, dadkii kalena hadlaynayaan. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan horta waa adkayn laynagu adkaynayo, laynagu boorinayo cilmiga xifdigiisa iyo dee in la kala reebo. Cilmigu wuxuu inagu soo gaadhuun dadkii yaqaaniintaa waa la dhimanayaaye, dee ciddii cilmigii oo la kala reebayo, culimadii ay dad kaleo kasii bartay kasii reebay ay jireen, kuwiin baa ina soo gaadhsiiyey, wuxuu kusii soconayaana taasba weeye.
Marka bal xadiidka taas waa boorin laynagu boorinayo cilmigii in la xafido, waa mid. In iyadana waxa weeyaan dad jahalo ah dee ama culimo lagaba dhigto ama dee madax lagaba dhigto, taasna digniin laysagaba digayo waa mid. Xagga fatwadu marka la eego, dee ruuxu inuu iskaba fatwoodo bikayri cilmin iyadna dembiga weyn ee ku sugan, ruuxu inuu iska fatwoodo uun ine waxa weeyaan Ilaah buu been ka sheegaya markuu leeyahay Ilaah baa san jideeyey, shareecadii baa san ah oo xukumkii Ilaahay baa tan ah, wixiina aanu jirin, waa dembi weyn buu ku dhacayaa, isna waa lumaya, dadkii kalena wuu luminayaayo. Bal iyadana inuu ruuxu cilmi la'aanu iskaba fatwoodo dembi weyn baa ugu sugan iyo digniintaa iyadna laysagaba digaya. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Ziyaad ibni Labiidin, xadiid Ziyaad ibnu Labiid warinayo iyo xadiid Caaisha ayaa inoo soo socotay, laakiin isagoo xadiid kale oo saxaabi kale warinayo Ziyaadna kuba sugan yahay waa inoo soo socdaa, waaba kan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslimna ay wariyeen. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waa wariyey Azuhriyu can Curwata can Cabdillaahi bni Camrin wa can Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu calay wasalam mitla hada. Macnaa xadiidku waa xadiid Cabdullaahi bni Camrin, Curwat bnu Zubayrna waa ka wariyey. Zuhri dariiqa uu ku wariyey, dee imakana Zuhri dariiqiisii ma hayne, Hishaam bnu Curwaan haynaaye. Zuhri Curwa xadiidka waa ka wariyey can Cabdillaahi bni Camrin. Maxaa kaloo wariyey? Curwa ka warinaya Caaisha oo rasuulka Ilaahay dee waa xadiidkiisii oo xadiidka labada saxaabi ay wada wadaagsadeen can nabiyi sala allahu calay wasalam mitla hada. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Saalixin qaala xadaثna Mucaawiyatu bnu Saalixin can Cabdiraxmaan, walaalana maaha weeye, Cabdullaahi bnu Saalixna reer Masar buu ahaa, Mucaawiyatu bnu Saalixna Andalus qudaadeedii buu kaba mid ahaaye. Can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abiihi Jubayr bni Nufayrin can Abi Dardaai qaala anahu qaal, Abu Darda ayaa wuxuu yihi, Abu Darda: kunaa waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la fadhinay. Fashakhasa bibasarihi, wuxuu sare indhihiisii buu taago xagga samada, ila samaa buu u taago, sare ayuu eegay isagoo indhihii xaggaa u taagaya. Uma qaala, wuxuu yidhi, malaa waxu muuqday waana waxyaalo dee dabadii imanayay, haadaa waqtigani ama waxaa la tusay awaanu yukhtalasu lcilmu, waa waqtiga cilmiga la qaadayo min annaasi, dadka dhexdoodii lagaba qaadayo, xataa laa yaqdiruu, ilaanay helin oonay karin, calaa shayin shay minhu, shay cilmigii ka midaba ay markaa waayaan oo dee cilmigii farahoodii uu ka baxo. Sida xadiidkaa horena ee biqabdi alculamaa, sida kolba mid u dhimanayo oo ay noqdaan uun dadkii dad jahli ay isu hadhaan. Rasuulka Ilaahi baa saa yidhi. Faqaala Ziyaad ibnu Labiidin ilansaariyu, waa saxaabi ansaareed, Ziyaad ibnu Labiid baaba la yidhaaha, oo dee saxaabigan waatan inoo halkan inooguma sugan. Kolley rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ugu tegeyba Maka ayuu ugu tego, uu la joogay, markaasuu haddana halkaa kaba soo hijroodo. Muhaajirina waa yahay, ansaarina waa yahay, laakiin asalkiisu waa reer Madiina de, waa asalkiisu waa reer Madiina. Rasuulka Ilaahay buu intii Maka joogay u tegay, uu la soo joogay, markii dambena waa soo hijrooday. Saxaabigaas baa wuxuu yihi: kayfa seebaa yukhtalasu mina, cilmiga annaga nalooga qaadayaa, walxaal qad qara'na, aan aqrinay, alqur'aan, qur-aankii anagoo hayna oo aqrinay, seebaa cilmigii markaa loo waayayaa nalooga qaadayaa? Fa wallaahi baan ku dhaartee, lanaqra'annahu, waanu aqri'i doonaa anagu qur-aankii, walanuqri'annahu, waxaanu bari doonaa, nisaa'anaa, haweenkayaga iyo wa abnaa'anaa, inamada iyaduna waanu bari, dee waa sii socon doonaa. Markaas seebaa loo qaadayaa, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu ihi: hakiladka ummuka yaa Ziyaado, hakiladka way kaa goblantay ama ha kaa goblantay ummuka hooyada yaa Ziyaadu. Kolley habaar ugama jeedo, waa xaalkiisana oo dee tacajub, waa dee meelo horeba waan soo maray isagoo Mucaad ibnu Jabal taas kuba yidhi. Ee waxa weeyaan waa kalimo un hadalka lagu adkaynayo, aan wixii macnaheedu ahayd loo jeedine. Yaa Ziyaado, in kuntu, intu waa tay almukhafafa min athaqiila, damiirkeedna waa lishaani, inuu shaniya kuntu waxaan ahaa aniga, kuntaa ii dhacday ta'doo fadxisana dee ma aha e, kuntu waxaan ahaa la acuduka mid kugu tiriya min fuqaha'i almadiina, dadka reer Madiina culimadooda iyo fuqahadoodaan kugu tirinayay. Macnaa say kaaga qarsoontay weeye arrintani, oo waxa weeyaan haddii dee kutubtiiba ay taallo agteennii ay kaba buuxdo, cid garanaysa aanay jirin, bal haddii cid aqriyaysa la helo, laakiin cid macno ahaan Iyo u garanaysa aanay jirin, dee kitaabkii markaa waxba ma tarayo weeye. Haddaba waxaan kugu tirinayay dadka reer Madiine fuqahadood iyo culimadoodaan kuguba tirinaye. Haadihi tawraatu walinjiil, waatan Towraad iyo Injiil, cinda alyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaare agtooda kuba sugan, waa kuwan kolkol aqriyaya. Famaada tuqni canhum? Kol haddii aanay ku dhaqmahayn, ku camalfalahayn, bal garanahaynba oonayba, markaa maxay u taraysaa oo ay kuba anfacaysaa weeye? Oo markaa waxa weeye, haddii kitaabkiiba yaallo, qur-aanki yaallo, cid ku camalfasho la waayo, cid ku dhaqanto la waayo, dee kitaabka oolitaankiisa uu yaallaa waxba ma tarayo weeye. Waa taa yahuud iyo nasaaraba Towraad iyo Injiil way hayaan, laakiin kuma dhaqmayaan, kuma camalfalayaan. Maxay markaa ay u taraysa, ay kaba deeqaysaa? Qaala Jubayru, Jubayr baa wuxuu yidhi, waa ninkan taabiciga weyn ah ee xadiidka inoo warinayay, inankiisuna kasii warinayay sanadka inoogu sugan, Jubayr ibnu Nufayr ayaa wuxuu yidhi, xadiidkana uu kaba maqlay markaas dee Abudardaa: falaqitu Cubaadata bna Saamiti, saxaabigan kale jaliilkeen xalayna soo marnay, Cubaadatu bnu Saamit oo isna culimadii ansaareed ah ayaan la kulmay. Faqultu, waxaan idhi: alaa tasmacu, miyaanad maqlahayn, uma maqashay weeye, maa yaquulu, wuxuu ku qowlayo uu leeyahay akhuuka Abudardaa, oo cilmiga in la rafcin doono iyo waxyaalahaasuu dee xadiidkii ahaa. Arrinkiina isaga hore umuu maqlin, saxaabigan kaluu doonaya inuu cilmi ka biirsado. Walaalka waa walaalkiisii fil islaam ee Abudardaa, waxaanuu leeyahay ee uu sheegayo weliba rasuulka Ilaahay kasoo noqonaya, miyaanad maqlin? Fa akhbartu, markaa waxaan u sheegay oon ugu warramay biladii qaala Abudarda, Abudardaa wixii uu yidhi oo ah rasuulka Ilaahay xadiidkan uu kaba soo naqliyey, taas baan u sheegay. Qaala, wuxuu yihi markaa Cubaadatu bnu Saamit: sadaqa Abudarda, Abudardaa run buu sheegay. Inshita, horta arrinku waa taas. Waayo waxyaalaha cilmiga kuba tacalluqsanaa dee waxa weeyaan waa la qaadayaa, wuu sii yaraan, sii yaraan, ilaa marka dambe la waayo, taa horeynu soo marnay uu noqdo. Qaala sadaqa. In shita, haddaad doonto, la uxadidanaka, waxaan kuugu warrami, biawali cilmin, cilmika ugu horeeyo, yurfacu min annaas, cilmika ugu horeeya waa shay camala. Adigu cilmika ugu horreeya waa wax camaleh oo dadka dhexdooda laga kor yeelayo, taas ayaan kuu sheegay. Muxuu kiina ka dhigay? Alkhushuucu, waa khushuucda. Dee khushuucda Ilaahay subxaanah watacaalaaba dadka mu'miniinta ee uu liibaanta uba sugay, uu yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuunaba, iyo khushuucdaas ayaa waxa ugu horeeya dadka laga dhex saaro, waayo ayaaba noqonaya lagaba qaado. Yushiku, waxaaba dhici ama degdegiba, an tadkhula masjid aljaamici, masjidkaa weyn ee jaamica inaad soo gasho, falaa taraa fiihi rajulan khaashican. Dee ruuxa khaashice qalbigiisa khushuuca ay ku sugan tahay adraaftiisay ka muuqataa, waa la dareemaa ruuxo, waa la gartaa. Marka wuxuu leeyahy waxaaba dhici kartaa inaad masjid weyn soo gasho, ruux qalbigiisa dee wejigiisa khushuuc ay kaba muuqato, oo qalbigiisa khushuucintay ku jirta ay dee ka daahirtay jawaarixdiisiiba, inaanad helino. Waxyaalaha ugu horeeya ee dadka ka dhex baxaya, dhexdooda ka baxaya, waxaaba kaba mida waa khushuucdii, oo waxa weeye yaraanso dee waqtigaa hore iyo sadrigaa hore la helayay, dee intaas iyo intaasoo khushuucsan iyo dadka cibaadaadkoodii iyo taas iyo iyagu markaa qalbigooda ay markaa ama ay galaanba barhkood aanay ogaan jirin wax dhacayba, aanay ogaan jirin wax dhacayba. Bal barhkood baa la arkay iyadoo masjidkii geesi ay duntayoo aan ogeynoo salaadii kuma jiray, waaba maqan yahay isagii, qalbigiisii bay taasi kuma jirtaayoo kale. Barhkood baa la arkay markuu gurigiisa soo gala odhan jiray iska sheekaysa, idinma maqlayaba, waxyaalo saas oo kale ah. Haddaba khushuucdaas ayaa waxyaalaha ugu horeeye lama waayo dadkii ka dhex baxayaba noqonaya. Waana aathaartii cilmiga, dee khushuucda aathaartii cilmiga, waana cilmi maaha guud ahaan, dee cilmigaan imika laqbaynayna waa alcilmu billaah weeye, alcilmu billaah taas weeyaan, oo dee Ilaahay cadamadiisi iyo jalaalkiisi iyo jamaal kamaalkiisiiyo markay qalbigii buuxiyaan, wax kale isagii markaa dee khushuucdaasa isagii ruuxu xasilaysa. Yuushiku an tadkhula ama masjid aljaamici falaa tara fiihi rajulan khaashican. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib, Mucaawiyat bnu Saalixin hiqat cinda ahli lxadiid. Saasuu imaamku kaba cabiray. Mucaawiyat bnu Saalix bnu Xudeyr waa nin hiqa ah cinda ahli lxadiid. Kolle aimo badan ayaan leedahay ayaa tawsiiqiya, laakiin Xaafid bnu Xajar baa Taqriib waxaa kuma sugnaa saduuqun lahu awhaam.
Calaamadda wuxuu siiyaa adigu Bukhaari kitaabkiisa yaree Rafculyadayn, salaada gacmaha sare loo qaaday, axaadiisteeda uu ku ururiyey, iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbace. Laakiin male waxaan leenahay waa taa imaamku hiqatun cinda ahlilxadiid buu yihi, ee mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanna way kaba badan tahay aimadii tawhiiqisa. Haddii barhkood kalaam ka keeneenna wax saasa ma sii ahayn. Wuxuu uhi walaa naclamu, waaba kan sheekhu sheegay ciddii kalaamka, ma ogin axadan axad takalama fiihi wax ka sheegay oo hayra Yaxya bni Saciid Alqadaan. Isaguna dadkii marka la eego xaggan mutashadidiintaha ayuu Yaxya Alqadaan yahayba. Waqad ruwiya can Mucaawiyata bni Saalixin naxwu hada, warawaa bacdum hada alxadiida can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayrin can abiihi can Cawf ibni Malik. Oo barhkoodna xadiidka waa tan imika waxaan aragnaa Cabdiraxmaan ibni Jubayr can abiihi can Abi Dardae, qolooyin baa waxay kuba wariyeen xadiidka saxaabi kale oo Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can abiihi can Cawf ibni Malik can inabiyi sala allahu alay wasalam, waa saxaabi kale laakiin bale waa xadiidkaas waxa weeye imaamku waa ka inoo taxsiiniyeen. Baabu maa jaa fii man yadlubu bicilmihi dunya, bal wixii kuba yimi cidda dalbaysa cilmigiisa ku dalbaysa adduunyo. Cilmigu waa cibaado weyn, wuxuu noqonayaana cibaado marka Ilaahay daraaddii loolaba yimaado, ruux aanu ku doonayn magac, maal aanu ku doonayn, jaah aanu ku doonayn, mansib inuu ku helo aanu ku doonayne, dee cilmigaas waxa weeyaan ibtiqaa'an waa maa cinda Allahi subxaana wa tacaala cilmigii uuba baranayo. Bal haddaba hadduu ruuxu waa sida acmaashan, salaadan, soomkan iyo kuwaasunbuu la mid noqonaya. Haddii riya soo galo, sumca ay soo gasho iyo waxyaalo kale, dee isagana qiimamo yeelanaya. Bal waxaaba dhici karta ruuxii in laguba cadaabo, waalqur'aanu xujatun laka wa calayka, oo dee qur'aankii hadduu kuba dalbayo maa cinda annaas, maa cinda Allaahi aanu kuba dalbayn, isagii baaba xujo ku noqonaya. Dee kol haddii xujo uu ku noqdona cid ka badbaadinaysaa maba jirto. Dee cilmiga kalena waa taasoo kale oo wax cadaabba lagu tegaya haddii aan Ilaahay daraaddii loolaba imane. Bal taas buu baabkiisa yahay. Ninka isagu wuxuu ku doonayaaba cilmigan u baranayo, xafidayo, nashrinayo, faafinayo, adduunyo kuba doonaya wixii kuba yimi. Xadaثna Abulashcath Axmed bn lmiqdaam alcijliy albasriyu qaala xadaثna Umayat bnu Khaalidi wanin hiqa qaala xadaثna Isxaaq bnu Yaxya bni Dalxata qaala xadathanii ibnu Kacb bni Maliki can abiih. Ibnu Kacb ibn Malik, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan labaduba way jiraan iyo balama Macbadiyo, laakiin awlaadu Kacbin waa hiqaad weeye. Awlaadda Kacb ibni Malik nin daciifi kuma jiro oo wada hiqaad oo ibhaamku waxba inama yeelayo, taasba weeye. Waxa weeye ibhaamkan. Qaala xadathana can ibni Kacb bn can abihi qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man dalaba ruuxa dalba alcilma cilmiga liyujaariya bihi alculamaa, suu dadka culimada ah ugula tartamo, masaa-isha ugula doodo, kolba ku qabsado iyo waxyaalaha caynkaasa, markaas u baro, ama munaadaro ha noqoto, jidaal ha noqoto, waa si cilmigiisii u muuqdo. Had iyo goor wuxuu u dalbayaaba dadka culimada ah dee inuu kulaba tartamo, kula markaa iyagii arrinkoodii kula doodo, kula murmo, maxaa ismuujiyo si uu muuqdo, loo arko, loo gartoba aqoontiisaas. Aw liyumaariya, ama uu kula doodo bihi sufaha, dadka juhalada ah ayuu had iyo goor kula doodaya, taasuu u baranayaaba. Asalka hore safiih waa ruuxa caqligiisu naaqiska yahay. Waxaa looga jeedaa halkan juhaladii, dadkii jaahilkaayo, dadkii juhaasha ayuu kula murmaya, kula doodayaaba. Wayasrifa uu u leexiyo oo bihi waa cilmigan uu sheegayo ama uu baranayo uu ku soo leexiyo wujuuhanaas, dadka wejiyadooda ileyhi xaggiisa, dadki ay xurmeeyaan, ay ku weyneeyaanoo bal waxa weeye ama maal ha ku helo ama jaah ha ku helo, dadkii oo daba socda oo dee ama caamadii iyo taasoo daba socda, isagii waxa weeyaan la weyneeyo. Taa ujeedadiisu hadday tahay, adkhalahu llahu naara, Ilaahay naar buu gelinaya. Waayo cilmigu waa cibaado, wax Ilaahay loogu dhowaado. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala dee waxa weeyaan daraaddii uu cilmigiisan yahay iyo naftaada jahliga kaga saar, dadka kale kaga saar, Ilaahay aad u dhowaatid, camalkooda aad u saxdid, niyadaasi waa intuba waa niyo fiicane, waa niyo aakhire. Dee waa kaasoo waxii Ilaahay maqaam adduunya mid aakhiraba waa gaadhsiinaya.
Laakiin hadday arrintuu noqoto aad adduun ku heshid, jaah aad ku heshid, mansib aad ku heshid, dadku ha kugu xurmeeyeen, majaalista markaad soo gasho ha lagugu kackacayo, taasoo kale ujeeddadiisu intaa ay tahay, dee waxa weyan waa camal buray buu noqonayaayo, bal dee uu cadaabba kuba muto, waayo waa riya iyo sumcadii. Haddaba xadiidkuna taaso adkhalahu llahu naar. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laa nacrifu ila min hada alwajh, waisxaaq ibnu Yaxya ibni Dalxata laysa bidaka alqawiyi cindahum. Isxaaq ibnu Yaxya ibnu Dalxa ibnu Cubaydillaahi wuxuu leeyay waa nin daciif oo taabiciinta raggii ugu dambeeyo, Tirmidiyo Ibnu Maaja unba kuba suga. Had iyo goor qolooyinka Tirmidiyo Ibnu Maaja unbaabay noqdaan inta badan. Marka wuxuu yihi tuklima fiihi, waa hadal baa laga keenay, waxbaa laga sheegay, waa la dacniyey min qibali xifdi. Waa xagga maaha cadaaladiisa iyo inuu been sheegi jira, waa xagga waxqabadkiisa iyo xifdigiisa on xoog badnayn. Xadathana Caliy bnu Nasr bnu Caliyin qaala akhbarana Moxamed ibnu Cabaadin. Cabaadin baa idiin taalamiya se Cubaad? Cubaad, bal waan hubsan doonaa inuu Cubaad yanos. Alhunaa'iyu qaala akhbarana Caliy bnu lmubaaraki can Ayub Asakhtiyaaniyi can Khaalid bni Duraykin can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi Ibnu Cumar: man tacallama, ruuxa barta, cilman ligayr illaahi, ilaahay keyrkii waxaana ilaahay daraaddii uma baranayo, ligayr illaahi buu u bartay, mansibdoon iyo jaahdoon iyo maaldoon iyo xormo iyo waxyaalahaas iyo doondoonkeed buu u bartay. Aw araada bihi kayr Allah, waa shakiba, ama wuxuu la jeedaa ilaahay keyrkii, waxaan ilaahay ahayn keyrkii ah waxa weeyaan ayuu ulaba jeedaa. Falyatabawa, ruuxaasi ha yeesho. Kolley waa khabar, mee waa lafteeni amar, laakiin macnuhu waa khabar oo ha yeeshadan. Falyatabawa macnaa wuxuu macnuhu tabawa, wuxuu markaa samaystay oo uu yeeshay maqcadahu, meel uu kaba dego iyo jagadii uu kaba degi lahaa min annaari, naar. Oo ruuxaasi wuxuu ficilkaa kuba mudanaya inuu naar ku galo. Dee axaadiida saxiixaba inooguba timi ruuxa isagoo cilmi bartay, dadkii baray, markii ilaahay la hor keenay ee ilaahay wixii ugu nicmeeyey oo dhan xusuusiyu gartay, ayuu yihi: maxaad qabatay oo dee adigu aada soo qabatay? Oo dee waa ka aynu xadiidkii ahaa, tacallamtu fiika alcilma wacallamtu, wey adiga daraaddaa waan cilmiga u bartay, dadkana aan u baray. Dee lafti kalena qara'tu fiika alqur'aana wey, qur-aanka waxaan u aqriyay adiga daraadda, taas buu yidhi. Ilaah baa wuxuu ku odhanayaa: been baad sheegtay, walaakinaka tacalamta liyuqaala caalim ama liyuqaala qaari. Waxaad u baranaysaa cilmigan in waa caalim lagu yidhaah, in waa qaari lagu yidhaah. Waqad qiila, dee intiina adigii helay adduunyadii baaba lagu yidhi, markaasaa weliba naar la geynaya. Haddii intaasun lagu daynaye, bal naar buu kuba gelaya. Markaa ruuxu hadduu cilmigan sharciga ah weeye, sida xadiidka kale Abu Daawuud iyo markaa Abu Hureyra warinayay, man tacalama cilman mima yubtaqa bihi wajhu, hadduu cilmi adduunyo baranayo, dhakhtarnimuu bartay, injineernimuu bartay, waxyaalo kale oo adduunya ujeeda, kaasi waa marka horeba adduunya looga jeedayay, laakiin waa cilmigii sharciga ahaa. Waayo rasuulka Ilahi baa yihi mima yubtaqa bihi wajhula, cilmi buu bartay waxyaalaha ilaahay loogu dhowaadaa, laa yatacalamu ila liyusiiba caradan min addunya, wuxuu u baranayaana waa dheef adduunyo inuu kuba helo, lam yajid carfa aljanna, bal jannada urteeda ma hela ayuu yihi. Bal markaasuu ahaataa falyatabawa maqcadahu min annaar. Wafi lbaabi can Jaabirin qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariibu laa nacrifhu min xadiidi Ayuba ila min hada lwajhi. Kolley sanadka Khaalid ibnu Dureyk baa la idhaha, hiqabaha adee Ibnu Cumar ma soo gaadhin oo ama lamuu kulminoo sanadka inqidaac baa ku sugan. Baabu ma jaa fi lxathi cala tabliiq asamac. Wallahu subxaana wa tacala aclam.